Halabaad nagala socotaan channelkeena. Aad ayaan ugu xumahay in maalmahan aan qadka ka maqnayn, cogo dhanka xagga farsamada ayaanu qad kaga baxnay, balse iminkase si coogle, si cajiib ayaan dib ugu soo laabanay. Balse sporti maanta waxaan ka ogi doono kulankii weynaa derbiga caawa ee loo yaqaano the Manchester Derby oo dhex mari doono kooxaha Manchester City oo Manchester United. United oo doonayso inay gasho kaalmihinkooda, halka City ay daba hordeyso kooxda kubadda. Dambeyntii, Cristiano Ronaldo oo hambaliyeeyey Lionel Messi ku guuleysigii the Ballon d'Or. Van Dijk maxaas muxuu ka yidhi Ronaldo? Waxaa kaleetaan ogaadandaa Lionel Messi oo laga codsaday inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Arsenal oo la filayo in ay isbeddel ku sameyso difaacyadooda, maxayse kale noqon doonaan? Sportiga ayaad kala socon doontaa. Iska bedelin channelka fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena natiyaageer ee subscribe garee, sidoo kaleeta ku dhufo gambaleelka soo hesho video kastaan soo dhigno channelkeena. Ee haddii aan ku bilaabno kulanka weyne ee derbiga ee Manchester Derby, ayaad moodaa inuu caawa dhacayo saacadda Geeska Afrika markay tahay 8:30 oo fidnimo. Ciyaartan ayaa ka dhacaysa garoonka weyn ay ka camalatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaad moodaa in United ay soo diyaargarootay kulankii ugu dambeeyay ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Ayaad moodaa United ay ku ciyaarayso awood iyo karti, balse City maxaad moodaa maanta se ma laga yaabaa inay badiso ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool sii daba fokato, mise United ayaad moodaa inay iyaguna soo cariirsan doonaan kaalmihii ugu horreeyo, siba kaalmihii koowaad, labaad ilaa iyo saddexaad, afraad? Ee dhan kale haddii aanayno ciyaar, Cristiano Ronaldo ayaa ugu dambeyntii u hambaleeyey laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee ku guuleystay the Ballon d'Or, Lionel Messi, kaasaad mooda inay ka muuqatay farxad aan caadi ahayn, wuxuuna ku guuleysatay Ballon d'Or caadi. Balse Ronaldo ayaa wuxuu isagoo la hadlayay the BT Betty News waxa uu yidhi: "Runtii aad ayaan u hambalaynaya Cristiano Ronaldo, balse Van Dijk weligiisa muusan heerkaas muusan gaarin, balse hadalladuu ku hadlayay ma ahan mid aad u wanaagsan." Haddii aanayno kooxda kubadda cagta Arsenal, ayaad moodaa in difaacyadooda ay ku sameyn doonaan isbedel weyn, siba ciyaaryahaankii kooxda Chelsea kala soo wareegtay David Luiz ayaad moodaa in qaydka benchka loo ridi doono, halka ciyaaran kale ee difaaca wahelakisna soo leekeetiyo lagu hilmaani doono keedka. Balse waxaad moodaa in wax kasto ay noqdaan kuwo isbedel ku yimaada. Tababaraha iminka ee si ku meel gaar u hayay kooxda, ahna laacibka hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Ljungberg, ayaa sheegay in uu jeclaan lahaa inuu isku shaadhin ku sameeyo shacdiisa, siba dhanka difaaca, taasoo keentay inuu yahay difaacikiisa mid aad aad u liita. Ciyaaryahan Aubameyang ayaa moodaa inuu ka xagajiidaya qandaraaska cusub uu u saxiixi lahaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Hakee u socdaa? Ma laga yaabo inuu aado kooxda Real? Dhanka kale, ciyaaryahan Lionel Messi ayaad moodaa in kooxdiisa ay usoo bandhigtay qandaraas cusub oo ku kacaya lacag aan caadi ahayn runtii, balse Messi ayaad moodaa inuusan ku qanacsanin lacagtaasi, balse weli leeyahay ha lacagtaasi waa ugu yartahayo Barcelona waxay igu dara. Balse Barcelona ayaad moodaa in wax kastoo soo bandhigo Messi ay diyaar u leeyihiin si ay qandaraas cusub kala seexdaan ciyaaryahankan khatarka ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham ayaad moodaa in uu kulankiisii afraad ciyaari doono. Ha ma laga yaabaa inuu guuleysto? Inkastoo ognahay inuu soo guuleysto saddex kulan, balse kulankii United uu noqdo mid kooxdiisa laga badiyay. Balse kulanka Premier League ee xiga ayaad mooday inuu diyaar ku leeyahay la balse ay kooxda kubadda cagta ee Burnley garoonka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Spurs. Barnaamijkii sportiga waa naga inta Ibios oo 7 channelkeena, fadlan like, share.